Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashi, ayaa maanta kulan isxoguuraysa la yeeshay shirkadaha iyo xamladaha ka shaqeeya cumrada ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa lagu lafagurayay sidii xamladaha cumradu uga qayb qaadan lahaayeen sugitaanka amniga dadka ay qaadaan iyo sida ay ruqsad shaqo uga qaadan lahaayeen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, iyo weliba in ay qof kastoo shaqaale ah ama ka shaqeeya xamladahu ay haystaan kaadhka aqoonsiga Somaliland. Wasiirka ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Marka saaka qodobka aan idinku yeedhnay ka koowaad iyo ka labaad insha Allah. Ka koowaad waxa weeye, shirkad kasta oo cumrada ka shaqaysa Somaliland waxaa loo baahan yahay ama waajib ku ah inay ruqsad ka qaadato Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, maadaama ay tahay hay-adda u xil saaran arrimahaas ee qaranku ku ogyahay. Ruqsad inay ka qaadato. Ruqsaddaas ma aha mid ikhtiyaariya, maaha ama optional ah oo qofku uu qaadan karo ama iska dayn karo. Waajib weeye. Sababta waxaan doonaynaa in amnigaaga ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku dhahdaa, dee inaad dowladda ku xidhan tahay oo adiguna dowladduna ay ku og tahay waxaad ka shaqaynayso. Wixii dee dowladda xaqaad ugu leedahayna dowladdu maaragtaa ay dee kula qabato. Hadhowna dee aad soo celinaysaan. Cibaado muhim ah ayay dadkaasi ay soo gudanayaan. Marka waxa ugu qaalisan ee dalkani uu leeyahay waa bini aadamka, dadkiisa weeye, dadkiisa weeye. Marka dadkaasi waxa weye waa inay sharcina ku baxaan, sharcina kusoo noqdaan oo la isla ogyahay. Marka horta ruqsaddii shirkadaha cumrada waxa weeye muddo aan toddobaad ka badnayn inaad isku qaadataan oo shirkad waliba ay qaadato ayaa laidinka doonaya. Shirkadda aan qaadan uma aqoonsan doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay maaragta dalka sifa sharciya ay kaga shaqaynayso. Kaasi waa qodob weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan dadka inta isku maaragta shaqada ah ee dantu ay ka dhexaysa idinkoo kale ah, waxaa wanaagsan inay is habeeyaan oo isnidaamiyaan oo meel loogu soo hagaago. Marka dalkeena Somaliland waxaa maanta dunidu u hadal hayso ee aynu meelo badan kaga duwannahay waxa weeyaan dee dad tashaday oo isnidaamiyey oo dowlad samaystay oo kala dambayn leh oo ismaqla ya oo sharciga ilaaliya ayaynu nahay. Marka maadaama ay isku dan tihiin, waxaan doonaynaa inaad isnidaamisaanoo inaad guddiye samaysataan, guddi samaysataan, ama urur samaysta ama guddi samaysta, meel dee annaguna aan idinkala soo xidhiidhno noo fudud, sababto waa badantiin. Idinkuna markaana wax naga rabtaan nala soo xidhiidha oo channel maaragta aynu ka wada xidhiidhno, sidaa inaa isu habaysaan dee oo aanay shaqadu noqon, maadaama shaqo muhima ay tahay, shaqa dee garab rarata ah oo qof waliba meel uu iskaga dhufto inaanay noqon.